Berigii aan Masar joogay, taa iyada waa nowcan maa waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahayoo nin iska yaroo fariido waxaa iska ahaa. Qur-aanka aad u akhriya, usbuuc kasta qur-aanka waa dhammayn jiray. Igama baq yani intaan ardayga meesha ka ahaa, fi kulli usbuuc laazim qur-aanka waa ina dhammeeyo. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baan waxaan imid aeroboortka Qaahira. Waa 83kii weeye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la yidhaha intuu isoo maray buu 300 oo geni isiiyey. 300dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegey. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigir baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaradda waa diyaaradda Somalia Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masriya, masaaradda meesha ka shaqeysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan idhi, ma hayo. Markaa inaan ku jesjesay u qaatay. Wuxuu yidhi keef? Wallahi ma cindi baan. Annagaad marka noo darwashaynaysaa, yani waxaa waaye sida Soomaali marka la yidhaha annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saas oo kale Soomaali kan nin suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma cindi fulus. Markaasuu yidhi, ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna adiga iska joog, kutubtaada tigirkaaga, ila tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofino, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoofo. Haddaba wuxuu yidhi adigu dhoofo, kutubtan ka tagay karatiintan xagga iskaga dhig. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaan saa ku iri, tashtarid calayna, annagaaba hataa adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardi na shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car waa kaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi, inaadan adiga kutubtaa wada dhoofayn. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofayn. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubtaa waa inaan wada dhoofo. Wallahi inaana waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin. Laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydoo kutubtii buu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaan iska galay, wardigaygii qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baan iska tukanay. Ilaahw anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, ilaahw anigii kutubta wadana dhoofi, yaanaan kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedi waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ahaa meeshay fadhiisteen, aniga waxa ii go'an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaadda subax baa timid, salaadda subax baan tukanay, waa la adimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmadaan iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolob baa tiri na tuji salaadda. Salaaddii baan iska tujiyey. Salaaddii markii aan dhammaynay een salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yiileen salaadda aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somalia Airlines tahay, waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi yaa akhi sheekh, fadiilat sheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman kowdhe, xoogay qur'aan noo akhri.